بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimankaa odayaasha ee salaadiinta sheeganaya ee nabad baan wadnaa leh iyo la kulankaa Garaad Kulmiye ee isnala nabad baan ka keenay Laascaanood. Horta intaa ka hor waxaa xaqiiqa in dhammaanteen la wada soconaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jin ninkii keenay baa saare. Dee Garaad Kulmiye wuxuu ahaa ninkii dagaalka Laascaanood ka dhacay gogosha u dhigay ee halkaa kusoo sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaynu ogeyn inuu tegey haddana Laascaanood waqtigii halkan laga diray la sheegayey. Markii uu la kulmay garaadada iyo kulley dowladda Firdhiye hogaamiyo, waynu arkaynay markii uu kasoo ambabaxayey shuruudihii lagu soo xidhay iyo sidii loo soo adkeeyey ee faraqyadiisa loo soo guntay. Markaa shuruudaha ay kusoo xidheen waxaa ugu waaweynaa, haddaan qaar ka yar tilmaamo, su-aasha shuruudda koowaad oo ahayd in loo wada hadlo laba maamul oo siman. Waa shuruudda labaad oo ahayd in xuduudku uu noqdo xuduud qabiileedka u dhexeeya reer Sheekh Isxaaq iyo Harti amba Dhulbahante iyo waxyaalo kale oon ka sokoyn oon ka laalaadin kuwa, taasoo macnaheedu ahayd nimanka halka taagnaayeen aynu arkaynay amba shuruudahay kusoo xidheen aynu arkaynay nabad diyaar umay ahayn. Nabadduna waxay u baahan tahay horta in loo baahdo, xilliga loo baahday nabaddu dhalataa. Waxaan is leeyahay xilligeedii lama joogo kol haddii aan baahi fara badan loo qabin, oo maanta aynu arkayna shuruudaha lagu soo xidhayo ciddii lagu sheegayay inay erga tahay amba arrintan ay dhexdhexaadinayso, iskaga dab qaadayso Somaliland iyo maamulka sheegaa Firdhiye. Waxa weeyi shuruudo adag bay kusoo xidheen. Shuruudahaasina shuruudo soconaya may ahayn, shuruudo nabad lagu doonayana may ahayna, waxay ahayd iga dhabay ahayd. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa awr heeriyo ku gubatay uu yaqaanaa geel wuxuu ugu warramo. Oo kolley haddii uu hadli lahaa baan isleeyahay amba aynu isleenahay, dee siduu gubtay iyo kulaylkii soo gaadhay, dhibaatadii soo gaadhay iyo inuu gelgashay iyo wax lamid uu sheegi lahaa. Horta Garaad Kulmiye muu sheegin wuxuu halkaa loogu soo sheegayna muu sheegin iyo wixii uu soo arkay toona, laakiin wax isaga ka soo go'ay oo kooban buu inoo sheego. Oo wuxuu inagu yidhi nimankii aan u tagnay amba isimadii Laascaanood waxay baahi u qabeen nabadda Somaliland iyo iyaga in nabad laga gaadho. Wuxuu inoo sheegay in ay noo baahnaayeen iyo wax badan oo lamid ah, laakiin nasiib darro waxa weeye horta halkaa nabad kasoo muuqato oo kasoo naasacadi ano ra'yigayga lama muuqato. Waxaanad moodaa odayaasha salaadiinta ee Somaliland xaggeeda ka socdoon, weliba aan isleeyahay uma dhama Somaliland kama wada koobnayn, ka mid unbay ahayd. Wixii ay ku wada hadlayeen in nabadda isla qaateen, dee waa nabad gacan baroojisa, nabad madhalaysa weeyaan. Waayo sababtoo ah dee marka hore salaadiinta waxay u igmanaayeen oo ay ka shaqeeyaan amba ay u xil saaran yihiin wixii laba reer kala gaadha. Laakiin arrintani waxay ahayd qaran iyo dee qabiil isku dhacay bay ahayd. Maadaama qaran iyo qabiil isku dhacay ahaydna, dee salaadiin waxay ka soo kordhiyaan iyo waxay ka qabtaanba wax aada iskaga yaroon qiimo badan samaynayn. Markaa guddidaa lagu sheegay guddida nabadgelyada, olmalahayga isleeyahay olmalaha markii si xil loo markii meel loo magacaabo la waayey ayaabaa lagu qanciyey in guddida nabadgelyada lagu magacaabo iyo salaadiinta arrintaa ku jirta Garaad Kulmiye maalmahanba Hargeysa kula dhex kulmaysay. Waxa weeyi horta waa waqti lumis umaan isleeyahay, iyo intaa imika waqtigan ay Dhulbahantaha dhexdiisa ee Laascaanood qolo labada qole ee jaadka isku haysataa in ee kuwii dhufayska ku jiray ee difaaca ku jiray ee Dhulbahantee yaacay ee Laascaanood tegey iyo arrintaa dhexdooda intay isku mashquulsan yihiin baa isleeyahay halkana ku mashquuliya, nabad baanu sidnaaye, nabad baa laga shaqaynayaa. Laakiin arrin nabadi ka dhalan karayso nin baa laga sheegayey xeeladii deeqaysa beerkii xaydhaan ka gartaa. Waxaan uga jeedaa horta nabad marka la doonayo, dee nabaddu weji bay leedahay, say ku ay ku imanaysaana qaab iyo qiimo gaar ah ayay leedahay. Nabaddu cid waloo nooloo aadama aba way u wanaagsan tahay, laakiin waxaad moodaa xukuumaddii cusbayd ee wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayay.
Inuu xaaladeeduba ay u badan tahay horta nabadayday uun, nabaduna waddo loo mariyo waayaheeda iyo warkeeday leedahay. Laakiin Garaad Kulmiyaha intuu halkan ka tegey lacagta loo dhiibay ilaa Laascaanoo socday, wuxuu nabad ka jaraa way iska yar tahay. Hadday aad eegto miidiyahana dee aad baa looga qaylinayaayo arrimihii oo halkan ka yidhi dalba dad badan baa ku dhegan oo ka laalaada oo le muxuu sidaa u yidhi oo ciddu ka socda ah. Markaa nabadi waa qaali oo waa aadamaha way wanaagsan tahay oo nolosha kala barhkeed weeyaane. Laakiin horta ma la helayaabaa ka horeysa, siyase lagu helayaabaa ka horeysa, siyase ka goodaabaa ka horeysa. Markaa salaadiinta halkaa ku kulansanaya maalmahanba ku shiraysay barigaas Hargeysa amba hodheelkaa airportka agtiisa ku yaala, waxa weeyi runtii waxaan isleeyahay aragtidayda kuma habboona nabaddaa la raadinaya. Dee halkii loo marayay way ka baydhsan tahay. Garaad Kulmiyana waxa weeye ninkii dagaalkan Laascaanoodba beeray, ninkii beeray maantana inuu nabad ka dhex isaga loo diraayo, nabad ka dhex ilaa nabad baan sidaa amba aan xaggaa ka keenay amba aan xaggan ka qaadayaana waa arrin aan meel fog gaadhayn bay la tahay. Nabadduna waqtigeeday iska leedahay oo xilligu Ilahay horta qadaro unbaa la nabdi doonaa dadka. Laakiin nabad shuruuddeedu ay tahay in xuduud qabiileedka reer Sheekh Isxaaq iyo Harti u dhexeeya ku salaysan nabad noqon mayso. Dee waxaan is leeyahay uun waa dhibaato Somaliland lagu soo kordhinayo. Markaa odayaashaasi salaadiinta ah ood moodaba Somaliland markaad eegto cidda dib u dhigtay amba halkay taagan tahay gaadhsiisay amba dhibaatada ugu faraha badan ku haysaa waa nimanka koofiyadaha sita ee sagaalka ujeedda leh, amba ictisaam ku abtirsada, amba dano badan oo gaarahoo iyaga uun khuseeyo had iyo jeer u yaacay cimaamadda dee u sita. Isma lihin nabad bay ka keenayaan maanta Somaliland iyo deegaanka imika Firdhiya hogaamiyo. Marka waxay dib u dhigaysaa uun waxyaalo fara badan oo aan isleeyahay way ka habboonaan lahaayeen nabadda maanta la deydayayo. Dee cidda laga deydayay ama diyaaru maahee nabadan lagu eleeladayay xagga Somaliland ka socota, hadday madax tahay iyo haddii ay tahay salaadiinba, waxaad moodaa nabad aan waqtigeedii taagnayn inay raadinayaan. Nabadda in la raadiyaa way wanaagsan tahay, laakiin waqti bay iska leedahayoo nimankaa isimada ee Laascaanood fadhiya maanta diyaaru ma aha nabad la galo iyo in la nabdo, waayo sababtoo ah iyaga dagaalada iyo duruufaha ka jira deegaanada bariga waxaanba isleeyahay waa sida quraatay dunyadaba ku helaan, oo hadduu dagaalkaasi istaagada dunyadii ay helayeen ayaabaaba iska taagaya oo iyagu way ku macaashaan dhiigga Dhulbahanta ee daadanaya amba Harti ee daadanaya, wayna ku macaashaan guryo waaweyna way ka dhisteen, dee jaanisyo badan oo ina markii hore hayn oo waaweynna way ku heleen. Sidaa daraaddeed waxay jecel yihiin arrintaasi inay sii socoto mooyaane, isma lihiin waxay diyaar u yihiin maanta inay joojiyaan oo nabad la gaadho. Waayo nabadoo la timaadaa waxay ka dhigan tahay dhaqaalahay qaadanayeen oo go'a, taana diyaaru ma aha. Dadkooduna way ka yeeleenoo dee ma arkayaan xaaladaasi, xaqiiqdana ismay taabsin ilaa hadda. Waxay u haystaan salaadiin hagaagsan oo dee xorriyad iyo xaalado fara badan oo kale u raadinaya, laakiin inay ku naxnaaxeen oo ay dhaqaalo fara badan ku heleen dagaalka, dee Dhulbahantana waa ogyahay, ummadda Islaamka oo dhamina way og tahay. Dee malaha qofna biil meeluu ka helaya ma jiray la tahay oo dhaqaaluhu halkuu uga socdo iyo dariiqa dhaqaaluhu soo maro oo ay aada ugu faa'iideen weliba inuu ka go'a ama aaminsanaan isleeyahay diyaarna ma aha. Taasina waa tii keentay inay shuruudahay kusoo xidhayeen dee ninkan imika meesha joogay Garaad Kulmiye la leeyahay, shuruudahay kusoo xidhayeen waynu arkaynay, waana shuruudaha inay nabadi ku dhalinan bay ahayd. Taasi waan isleeyahay aragtidayda. Markaa guddida nabadgelyada lagu magacaabay oon isleeyahay un dee xil baa looga si xil loogu magacaabo, markii meel kale loo magacaabo la waayey baa guddida nabadgelyada loo bixiyey, iyo salaadiintii ixtisaamta ahaayee marka horeba qaar badan ay la socdeen odayaasha Dhulbahante iyo garaadkii marka horeba dagaalkaba bilaabay ee aabbaha dagaalkaba ahaayee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gogasha ugu dhigay Dhulbahante iyo garaadadii ee kusoo diyaariyey inuu dagaalka Laascaanood ka dhacay inuu dhaco gacantiisaba ku sameeyey. Maantana nabad inay samayn karayaan amba ay keeni karayaan iyo inay weliba ay daacad ka yihiin, waxaan isleeyahay Ibni aadamkuna waa arkaya, Ilaahayna waa ogyahay, waa arkayaa. Laakiin xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire ee dee nabadda ku ilaaladiisa ayaabuunbaa lagu qancinayaa baan isleeyahay. Duye xogaa yaroo dhaqaalaana waa lagu lunsanaya oo lagu qaadanayaa. Marka haddaan kusoo dhawaado su-aasha, waxaan isleeyahay qaabkii ay nabad ku dhalanaysay waddadeedii ma muuqato, wejigeediina ma arkayno. Laakiin waa arrin yaroo loogu talagalay in xogaa dhaqaalaha lagu urursadaan isleeyahay anu arrintaa. Waxa weeyi horta dee Berbera waxaynu ognahay waa ilaha ugu waaweyne dhaqaalaha in Somaliland, waxaana weeyaan dekad horumarsan oo international ah. Intii xukuumadood ee soo kala dambeysay muddadii ay Somaliland jirtayna, inta badan cidda xilkaa loo dhiibayay waxay ahayd un cid amba Habar Awal amba Ciise Muuse ah. Marka waxyaalaha aynu maqlayna maanta ee la sheegayo ee miidiyahana ku jira, xoogaal warar badan oo xoogaalna ay soo tabinayaan ee ah in nin Muuse Cabdullahi dekeda loo dhiibayaa, waxaan isleeyahay arrintaasi arrin suuragalana ma aha, arrin qalalaase keeni kartana weeyaan. Waana arrin xaaladda aan isleeyahay xaaladdeedu waxay noqon doontaa xaalad cirka ku shareeran oo shacabka Berbera ama beesha Habar Awale ay aada uga kici doonto xilliga ay maqasho ama ay dhacdo, haddii ay suuragal noqoto sida lagu wadana ay dhab noqoto. Marka waxaan madaxweynaha odhan lahaa waxa weeyi de horta xilalkan aad bixisay iyo sida systemka iyo saamiga aad u qaybisay xilalkii dalka, run ahaantii de dad badan waxay ka dareemayeen inay cadaaladda ku dhowdahay. Waxaase moodaa inta Habar Awal loo magacaabay inay u badan tahay in amba cashuur lagaga doonayo amba lagu ilowsiinayo in cid kale loo magacaabo dekeda Berbera. Waayo wasiirka marka hore dee maaliyaddii la magacaabayna waa cashuurta keenun buu ka dhignaa. Taliyahan ciidanka ee la magacaabay ee bilayskuna waxay ka dhigan tahay in la ilaabo oo deetana Berbere cid kale loo magacaabo. Taasina waxaan isleeyahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Subeer Awal, si dhowna way ula socdaan, indhahana aad bay ugu hayaan. Arrintaasina haddii ay dhacdo noqon mayso arrin shaqaysa, arrin suuragalna noqon mayso. Markaa waxay abuuri doontaa umaan isleeyahay khilaaf siyaasadeed oo aynu arkaynaba durba dee madaxiisiina aynu arkayno, mijihiisiina weliba ay dambeeyaan ayaan filaya, ayaan umaan isleeyahay anu aragtidayda. Markaa ciddii la taqaanay, ciddii awalba loo dhiibi jiray gacanta ku hayn jirtay, dee hal reer Somaliland oo dhami wada maashay Berberi ahayde, laakiin gacantun bay ku hayn jireen beesha Subeer Awal iyo maamulkeedu gacantun bay ku hayn jireen, laakiin waxba kagamay baaqan jirin dalka oo dhaqaalaha dee la ogyahay ee kasoo baxaa Berbera si caadiya wuxuu dhammaan u gaari jiray koonayaal, koono kasta oo dee bulshada reer Somaliland ay ku noosho Somaliland ah meel walba u gaari jiray dhaqaalaheedu, laakiin way ku magacawnaayeenu. Maantana waxaan isleeyahay suuragal noqon mayso haddii sida la sheegayo ninkaa Muuse Cabdulle laleeyahay oo loo magacaabayaa, haddii ay madaxweynaha ka suuro gasho arrintaas waxay noqon doontaa arrin kor u kacda oo dhulka ka kacda oo horseeda qalalaasa siyaasadeed iyo isfahan darro bulshada reer Somaliland qayb ka mida ka timaada. Markaa bal weyna sugi doonaa. Waxaana isleeyahay arrintaasi haddii uu madaxweynuhu sida la sheegaya oo arrintaasi ay ka suuro gasho, dhaqaajiyo, suuragal ka dhigo oo ciddaa u magacaabo la sheegaye Muuse Cabdalle, dee Berbera arrintaasi waxaan isleeyahay gaf bay ku noqonaysaa bulshadii reer Somaliland, gaar ahaan qaybtaa Subeer Awalla. Arrin ka degi doonta maaha. Markaa xasiloonida iyo wadajirka iyo wax wada lahaansho bay taasi luminaysaaye. Kolley qofunbaa loo dhiibi lahaa, dee ciddii awalba loo dhiibi jira ha loo dhiibaan odhan lahaa arrintaana. Meel kastood joogtaana aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.